Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaano hoos yimaada magaalada Aadan Yabaal kadib maleeshiya dil iyo dhaawac dadarida ugu geysatay magaaladaasi.
Hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay oo ku geeriyooday dab qabsaday guri ay ka deganaayeen duleedka magaalada Hargeysa.
Ciidanka NISA oo Shabeellada Dhexe ka baadagoobaya maleeshiya saddex qof ku dishay deegaano hoos yimaada magaalada Cadalle.
Milatariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda dalka ugu baaqay in wadatashi dheer ay geliyaan qabyatirka dastuurka dalka oo maalmaha dambe doodiisa ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ku dhow inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga.
Iyo ra-iisul wasaaraha Bakistaan oo markii labaad oo xiriir ah ku guuleystay xilkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweynaayo warkeena duhur ayaad dhegeysateen. Markaan kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa halkan kala socodsiin doona.
Mar kale duhur wanaagsan. Haddii aan ku bilownana, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada magaalada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, kadib markii maleeshiya hubeysan ay halkaasi ka geysteen weerar uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xiisad ka taagan inta u dhexaysa deegaano hoostaga Aadan Yabaal iyo Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal dhexmaray maleeshiyaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa lagu aasayaa deegaanka Ceeldheere. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaana salka ku haya muran ka dhashay dhul iyo ceelbiyood. Xaalada deegaanka ayaa ah mid kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo lasoo warinayo in labada dhinac ee halkaas isku hor fadhiya ay helayaan gurmadyo kala duwan. Ilaa hadda ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee ku aadan xiisadan ka taagan deegaanadaas.
Markaana hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay ayaa ku geeriyooday dab qabsaday gurigooda ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Gaclaha inoo faahfaahiyo warkan.
Allaha u naxariistay, hooyii laba caruura oo ay dhasha ayaa ku dhintay dab ka kacay hooy ay ka deganaayeen xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dabdamiska ee ka howlgala Somaliland ayaa u gurmaday qoyska, iyadoo halkaasi ay ka badbaadiyeen afar caruura oo kale oo qoyska ka mid ahaa. Qoraal ka soo baxay ciidamada booliska ayaa lagu sheegay in booliska Gacan Libaax ay la wareegeen meedka hooyada iyo caruurta. Waxay sidoo kale qoraalka lagu sheegay in baarista kiiskani ay gacanta ku hayaan ciidamada dambi baarista, ayna baarayaan waxa kiciya dabka. Bulshada ku nool Somaliland ayay ciidamada dabdamisku ay fareen in habeenkii ay ka digtoonaadaan halista dabka, isla markaana ay damiyaan korontada. Dabkan ayaysan faahfaahin ciidamada Somaliland inuu koronto ka dhashay iyo in kale, waxaase laga sugayaa ciidamada dambi baarista ee booliska baarista ay kiiskan ku hayaan. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, guryaha dabka ka kaca ayaa sababa dhimashada iyo dhaawaca dadka ku nool guryahaasi, iyadoona dhowr jeer hore dadka looga digay in korontada iyo waxyaabaha kale ee dabka dhalin kara ay ka fogaadaan si waxyeelo aysan ugu gaarsiin dadka shacabka ee ku nool halkaasi.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la wariyey in uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen xarun ciidan oo ku taala duleedka magaalada Xudur, sidaana dagaalku uu ku bilowday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu sababay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada, walow saraakiisha milatariga ay sheegayaan in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan dagaalkaasi lagu dilay, saacadaha soo aadana ay saxaafadda usoo bandhigi doonaan.
Sidoo kale ciidamada ayaa la wariyey in maanta duleedka Xudur ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow aan la sheegin in dad ay kusoo qabteen howlgalladaasi in kale. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa dhowaan waxay sheegeen in la bilaabi doono dagaalka wejigiisa labaad, kaas oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka.
Markaan haddaynu eegno Shabeellada Dhexe, dadka ku sugan halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidanka NISA ay weli ka baadagoobayaan halkaasi maleeshiya beele dad raydaha ku dishay deegaano hoos yimaada magaalada Cadalle. Maleeshiyaadka ayaa dilay saddex ruux oo culimo ahaa, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la aqoon sababta loo dilay. Ciidanka NISA ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay saaki tageen, sida dadka deegaanka ay sheegayaan, Biyo Cadde, halkaasoo la tilmaamay maleeshiyaadkii dilka geystay inay ku dhumaalaysanayaan. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in ay gaarayaan lix ruux, kuwa oo dilka kadib iskaga baxsaday magaalada Cadalle ee Shabeellada Dhexe. Hayeeshee waxaa soconaya baadigoobka raggaasi lagu soo qabanayo. Shabeellada Dhexe ayaa muddo ah waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleed khasaare geystay, iyagoona mararka qaar halkaasi lagu dilay caruur, culmaaudiin iyo haween, kuwaasi oo lagu tiriyo dadka birmageedyada ahi.
Markana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in wadatashi dheeri ah ay geliyaan qabyatirka dastuurka dalka oo maalmahan dambe doodiisu ay ka soconayso golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan gaara waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Labada hogaamiye oo qoraalo kala duwan ku daabacay ciwaanadoodii baraha bulshada waxa ay ku muujiyeen in ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan dib u eegista dastuurka dalka. Shariif ayaa si gaara waxa uu yidhi: "Waxaan caawa kulan wada yeelanay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka dib ugu soo laabtay." Waxa uu ku daray hadalkiisa: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo dooda baryahan ka taagan dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda in ay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garanay in aan sii wadno kulamadeenii iyo wada shaqaynteenii, islamarkaasna laga soo qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qeybaha kale ee bulshada," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Is-aragan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili la filayo in labada hogaamiye ay booqasho ay ku tagaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Makaan akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka waddanka Bakistan ayaa markii labaad oo xiriir ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi u doortay Shahbaaz Shariif, kadib doorashooyin muran badan dhaliyay oo bishii lasoo dhaafay dalkaasi ka dhacay. Wadankan ku yaala koonfur bari qaaradda Eshiya ayaa 8-dii Febraayo aaday doorasho ay adkaatay natiijadeedii hore loogu dhawaaqo. Shahbaas ayaa helay 201 cod, iyadoona nin kala tartamayay ee Cumar Ayuub Khan oo isagoona helay 92 cod. Shariif ayaana ah 72 sano jir, ra-iisul wasaaraha dalkaasina soo ahaa tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore.
Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale guul ka gaaray doorashooyinka hordhaca ah ee xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa musharaxii la tartamayay oo ah Nikki Haley, guddoomiyihii hore ee gobolka South Carolina, waxa uga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay gobolada Missouri iyo sidoo kale Michigan, isagoona kusii dhawaanaya inuu noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa haddii uu guuleysto waxa uu mar kale doorashada Mareykanka ee bisha Novembar kula tartami doonaa madaxweynaha haatan ee waddankaasi ee Joe Biden.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waanaga intaa.